Mawliidku bidcaba ha ahaadee balaayo kalena waa wataa. Ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluhu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Ilaahayoo kaalmo la weydiistaa laysku ogaa, nebigoo kaalmo la weydiisanayo, isagoo lagu tawasulayo, isagoo la tala saaranayo, isagoo la baryayo, waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Weriyaa iska lahaa? Ilaahay baa iska leh. Isaga oo guluwi lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay, war xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badanoo iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka. Krismaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday oo laga raacay. Nebigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodaad raaci doontaan oo dabageli waad ku dayan doontaan, xataa taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa hadday baasha dabadaya godkeeda galaan waad ka dabagelaysaa. Ma yahuudiya nasaara rasuul ilaahay oo yaa kale buu nebigu yuri sal lla alay slam. Inaynu ku dayanayno, wax ka qaadanayno, taqliidinayno, qaar innaga inaga mida wax ka soo urursanayaan nabigaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ku sugan tashabuh binnasaara, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a aafaadka ah xoolihii dadkoo bilaash iyo xaqdarro lagu cunayo. Xoolaa la ururin sanadka waaba munaasabad la sugaba, markaasaa waxaa ka qayb qaadanaya, u fiirsada, xataa dowlado gaala ah iyo sharikado gaala ah yaa xoolaha bixinaya intaasoo milyan oo dollar. Haa, Safaricom, kambaniyada waddanka wayba ku talagelayaan sanadka mawliidka soo socda, xoolay usii dhigayaan. War Safaricomey goormaa diin taageertay? Bal su'aal isweydiiyey. Cajaa'ib, tawxiid iyo diin la faafinaya Safaricom goormay taageertoo garab u noqotay? Oo dowladuhu gaalooda goormay garab u noqdeen? Dowladaha waxay ka dhigeen munaasabad weyn oo xaflad ahoo ciid oo kale ah, waana dowladaha ugu daran diinta la dagaalankeeda, shareecada inay soo noqoto oo diinta ilahay dalka lagu xukumo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa addoommo looga dhigo. Dowladaha ugu dagaal badan, ama islaam ha sheegteen ama gaala ha ahaadeen, ayaa mawliidka buunbuuniya oo xoolaha ku bixiya. Su'aal baad isweydiin kartaa, laf timir laf baa ku jirtee, maxaad shareecadiina ula dagaalamaysaan, mawliidna xoola ugu bixinaysaan? Leanna waxay og yihiin mawliidku inuu dadka diinta ka fogeeyo mooye diin u soo dhowayn maayo. Qanaaco xaqiiqi ah waay. Xoolahan la uruurinayo marka waa xoolo baatil ah, cunidooduna waa xaaraan. Waxaa kaaga daran intaa hadday ku ekaan lahayd wayba roonaan lahayde. Ayaydeen maxaad ku ogayd buuhi, indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buui, balaayay ku darsatay. Waxay ku darsatay magac xoolahan la uruurinayo waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed magiciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed mawliidkiisii, haa, rasuulka xoolihiisii keena, habraha faraqoodaa laga soo furayaa. War Nebi Maxamed habraha faraqooda wax kama furan jirin, sadaqadana isagoo nool ma cuni jirin, zakadana isagii ehelkiisa xaaraan bay ka ahayd. Maxay tahay eedadarrada intaa la-eg inaad nebiga magiciisa xaqdarro u isticmaashaan oo baatil u isticmaashaan? Haa, nabigaa la jecel yahay waana la xumaynaya. War nebiga haddaad jeceshihiin raaca. Intaasoo munkaraad iyo aafaad wakhtigaan saamaxaynine baa mawliid ku jira. Wakhtigii qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahda mawliid.